Wararka ka imaanaya deegaanka Waradheer oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maleeshiyo hubeysan ay ku dileen wiil iyo aabihiis. Wiilka iyo aabbaha la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Allaha u naxariistee Xaanshi Dhalin Guuleed iyo Khaalid Xaanshi Dhalin Guuleed ah, waxaana ay ahaayeen dad si weyn looga yaqaanay halkaasi. Dilka waxaa geystay maleeshiyo hubeysan oo ka soo jeeda gobolka Galgaduud, sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen warbaahinta Hiiraan Weyn. Dilka labada ruux ayaa daba jooga dilal iyo dagaallo aanooyin qabiil ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay inta u dhaxaysa degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii ugu dambeeyay ayaa dhacay shalay gelinkii dambe, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Xiisado colaadeed ayaa ka taagan deegaanka uu dilka ka dhacay maanta iyo deegaano kale oo hoos yimaada, kuwaasoo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, mana jirto dadaallo nabadeed oo xilligan ka socda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.